Meel kastaad joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, Ciise iyo Samaroon iyo Saylac iyo qodobo kale. Waxaynu ognahay beesh niman Ciisaa inay yidhahdeen waxaanu ku qabsanaynaa buug xeera magaalada Saylac oo annagaa leh. Samaroonna ay tidhi ku qabsan maysaan. Intii markaa eeg, hadduu xeer caadiya yahay cidina isma qabsateen, cidina waxba isma weydiiseen, laakiinse waxbaa ku dhex jira. Ilaa hadalka halkiisaa loogu tagaay. Ceedhin iyo bisayl waxa u dhexeeya waxa la yidhaahdaa yacyacood lama cuno oo madno. Xagna waxaad moodaysaa inuu ka bisilay, xagga hoosena dhiig baa ka daaya, lama cuno wey. Waa isku diris hadday tahay xagga Colombiya ee cariga Jabuuti, Colombiya de ninka la yidhaahdo, iyo hadday tahay xagga laanta. Horta aan xagga laanta ka hadlee, annaga dayrtatay nagu fuleen doore lama sheegin buuri. Annaga oo ah ayadee Isaaq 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 hee, dantu waxay noogu jirtaa inay madaxa iskula jiraan, dantayadaa ku jirta. Waayo haddaanay madaxa iskula jirin wax kalay noqonaya, iyaguna waa naga go'aya. Markaas sidaanu silsilada isugu xidhno waa inay nala joogaan oo is haystaan oo aanu kala adeegnaa. Mayla socotaan hooy? Idinkuna waa ogtihiin, anna waa oga. Yaan been Ilaahay loo sheegay. Caadi baa laynoo xaraynaya, waynu xaroonaynaa, laakiin si xanjiin iyo xanaf iyo isnacayb iyo lixdankii ka xun ayaa loo kala yaacaya. Markaa intaan la kala yaacin, ile waqooyi bari baa go'aye. Tanna waxaanu ku xidhnay, labadanna waxaanu isugu xidhnay silsilad. Hase yeeshee Colombiya wixiisii buu wadaa Colombiya. Dabeeta waxaanu dhulka ku wareejinaynaa hilib ceedhin iyo duluc. Ninkii hilib ceedhin ee kulaalayay iyo Imaaraat waa khariis idinka idin taalla. Horta taas waa qodob. Markaa waxaan leeyahay Ciisiya Samarono, waxaanaa wadaan waa ciyaalnimo, anaa leh iyo anaa leh maaha. Dantiinna waa garanaysaan, Ilaahay baana iskiin baday. Ama ma degaan dhaha, ama wuu degaan dhaha, ama isku haysta ama kala haysta, caadi baa la isugu kiin daray. Imise bilood bay socotaa waxaan iminka waxay soo saartay maamulkan oo iyaguba isku dileen oo madaxweyne ku-xigeenkii aan dib loo arag. Mala socotaa? Madaxweyne ku-xigeenkaa yidhi war annagaa degaanka leh, faraa noga qaad. Waayahay baa waa la dabamaray. Ninkan Ciise Muuse Seerax ka hadlaya yaa dabamaray shaqooyinkiisii uu isagu lahaa. Hadda waa ninkii soo xareeyey tuugtii SSB iyo G36. Isagiyo Ciro alaankaa isma salaamaan, xafiiskiina mama yimaadaba, gurigiisu iska hurdaa, cid walba diid. Waayo waa dhaqan ay leeyihiin. Saddex jeer baa Saylici ka duda, wax layla yeelan kara maaha. Marka intay Ciise yidhaahdeen waad ku qabsanaysaan waa caynkan oo Samaroon oo dhan wada xidhxidheen, ayay haddana xagga ka soo wareegeen. Samaroontii bay la hadleen, wax ku qabsan maayaan baa layidhi. Waa isku diris caadiya wey. Annagu laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah, ummad la isku dirayo shaqo kuma lihin, laakiinse waxaa meesha ka socdaa waa taa weeye. Hadday isu tagaan Ciise iyo Samaroon way noo dhammaatay. Isumana tegi kartaan, waa laydinkala ilaalinaya, sidaa laydinkala ilaalinayo. Ku seexo oo kusoo toos. Waayahay, Ninkan Ciro la yaraa waxa uu tegay nimankan gandiyada iyo ee ugaasyada guddida Ciise ku qabsada buu yiri. Ballan buu ka soo qaaday. Wasiirkii arrimaha dibaddana wuxuu yiri intuu daliiliyey wuxuu yiri kumana qabsan kartaan. Bal hadeeg waa isku diris madaxa isu gelin caadiya. Mana qabsan kartaan, kumana qabsan kartaan nabadgelyo aawadeed. Dadna u danayn mayno, dadna ka danayn mayno. Bahabahaa balabalaa wakaa waa yahay. Markaa muxuu ugala jeeda ku qabsada? Madaxweynihii yidhi kanna uu diray yidhi ha ku qabsanina. Ilaahay baan ku dhaariyay in madaxa laysu geliyo. Marka ina Cumar Geelana Colombia ninkii la odhan jiray macawisley buu soo gelinaya. Anu run baan idiin sheegay, waa labadaa reer madaxay caadi isula galeen. Macawisley oo dee militariyu marya u soo dhigo ka soo dhigaya Ciise ayuu soo gelinaya. Waa ogaan doontaan idinku, aniga layma sheeginayo, igu soo celiyo, ma garanaya waxaa. Markaas eeg halkaa Samaroona maxaa ayaa hubaynaya Hargeysa ah? Waayo annaga dani nooguma jirto wadahadalkooda, wadahadalkiina hadal nooguma jirto. 37 sannadood bay Dhulbahanta isku dirayeen. Kan soo qaado kaa eri, kan soo qaado kaa eri. Habeen madow baa naloo shira. Wixii nagu dhacay wadinkii Ukraine mar labaad ku dhici mayso. Waa shax ay ka soo degeen qalanbaawiyayaal yaa daaha dabadiisa ka soo shaqeeyey. Ku seexdoo ku soo toos. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay odayaashii Ciisoo hadlay oo hanjabaya. Bal waxaa ila dhig horta way mudaharaadeenoo dhul bay gubeenoo taayiray gubeenoo xaabay shideenoo ila waa la isku dirayaa, waa alaabtii baa socotee. Balse ila dhegeysta daba nimankii. Sog sog sog, aan idin saara samacaddee. Waa kuwa.
Waterbox is ready to pair. Bluetooth connected.
Saacad dib uma dhacayso, saacad dib uma.
Amni darteed baan u qabtay yidhi, amni ma qabana, dab buu shiday.
Beesha Ciisena waxaan leenahay dib baanu tashanaynaa, tala dambaa inoo dambaysa.
Agase wax naga dambeeya ma jiro, waan diyaarnahay, waan imanaynaa Saylac. Ciisena meeshuu ka joogaba ha ka yimaado, wuu ima.
Annagoo ah gendihii amba goortidii beelweynta Ciise oo fadhina gurigii ogaaska, Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim, annagoo fadhina waxaan baaq u dirnaa oo bishuna tahay 13 bishii 11aad. Waxaan baaq labaad u diraynaa oon ka diraynaa baaqii ka soo baxay madaxda ra'iisul ninka wasiirka arrimaha gudaha ee saaka uu kaga dhawaaqay Saylac. Taabaan baaq ka soo diraynaa. Waxaan u diraynaa beelweynta Ciise halkay dooniba ha joogtee, ballantii Hargeysa aan kala imanay, een guriga aabba ku baaqnay, een Soomaalida dhaqanka odayada Soomaalida u baaqnay, gebigoodaba odaya dhaqameedka gebigooga aan u baaqnay, een beesha Ciise u baaqnay, waa sideedii, waa bishii 12aad 5teedii. Maalin iska daaya, saacad, saacad dib uma dhacayso, saacad dib uma dhacayso. Baaqaa ka soo baxay eenan filaynin ninkaa wasiirka ah ee dowladda ah ee madaxdii oo dhan watay ee saddex habeen Zaylac galay, shirkaa ka soo baxay, baaqaa ka soo baxay, ma qaadan, mana yeelayno, mana yeeli doonno, mana cambaarayno, waan cambaarayna ma odhanayno, mana caayayno, laakiin waxaan u aragnaa fidnad uu dadka dhex dhigay baan u aragnaa. Annagu madax meel ka sarreysa ma jirto. Madaxweyne wax ka sarreeya Ilaahay unbaa ka sarreeya. Madaxweyne wax ka sarreeya ma jiro. Madaxweynaha iyaan ku soo heshiinay in waktiga aan qabanno oo waktigii hore dib nooga dhigay oo yidhi farsamo darteed dharaartii la qabtay, dharaartii xeerka la ansixiyey ee halkaa laga ansixiyey, dharaarta ha noqoto, anaana furi, anaana ka aabba noqoni, iyuu yidhi madaxweynuhu.
Ilaahayna u ogaa, annaguna waan ogayn. Sidaa baan ku kala imanay, sidii baan ummadda u sheegnay, sidii baan Ciise u sheegnay. Ka damba meeshu ka yimidda ma garanayno. Ninkii keenay baa garanaya, ninkii waxaa damba keenay isagaa garanaya, wixii uu ku keenay isagaa la weydiin. Laakiin annagu waxaan aragnaa reero nabada iyo dad nabada oo walaala ah fidnad dadgelinaya, nin fidnad gelinayaanu aragnaa, fidnadan hadalkaanu aragnaa. Waxaan baaq dheer u diraynaa annagu, waxaan leenahay sidiisii weeyin dadkii aan u baaqnee odayadii dhaqanka ee Soomaaliyeed ee se u dhannaayeen Somaliland odayadeedoo dhan gebigeega warkii aan gaadhsiinay ha ka soo qayb galaan, waa sideedii. Beesha Ciisena waxaan leenahay dib baanu tashanaynaa, tala dambaa inoo dambaysa, meeshaa doontaa joogdhe waa tashanaynaa, deg deg baanu tashanaynaa, hadalkaa wasiirkaan ka tashanaynaa, wax kale kama tashanayno. Ballantii waa sideedii iyadu, ma inaa ballantii la noqday hamoodina, beeshaa doontiiba jooga. Laakiin hadalkaa wasiirka hadduu ka laami waayo, hadduu ka laami waayo, odhan waayo war waan khaldamay, waan iniga daayay, hadduu odhan waayo, taa baan ka tashanaynaa. Si deg degaana inigu baaqi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waan isku ima gebigeenna waa isku imaynaa, saddexda meelood kale oo joogni iyo debaddaba waan isku imanaynaa. Taas way noo dambaysaa, annagaa nii soo sheegi doonaa. Ma beel fidnadeed ma lihin, ma lihin, weligay ma yeelan, weligay ma yeelan, weligay fidnad shaqa kuma lihin, waana na yaqaanaa, taariikh baan leenahay. Soomaalina annagu kuma Soomaaliya iskama hor imana wax Soomaali la yidhaahdo. Dadkaa kala iyo dadkaa kala isjiijiidana, annagu dad Soomaaliyeed Ciise oo dad Soomaaliyeed ay islaayeen horeba looma arag. Beel nadbeed baan nahay, meel kaleeta laga xukumo, ogaas qura leh, indho qura leh, dhego qura leh, 100 dhegood annagu ma kala lihin, 100 qalbina ma lihin, qalbi qoraan leenahay. Wixii aad noogu ballan qaaday annagu halkiibay noo tahay. Saacad dib uma dhegayno, saacad aad u dhegaysa madaxweynow, ha dhayalsanin, ha dhayalsanin baan ku leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shirkan jaraa'id ee aan ku qabanayno gurigii ogaaska beesha Ciise, Ogaas Mustafe, annagoo ah gendihii beesha Ciise, wuxuu daaran yahay go'aanka ka soo baxay kii aan kaga jawaabaynay ka soo baxay, muxuu ahaayey, Saylac ka soo baxay saaka, kaasaan kaga jawaabaynaa. Waxa weeyin meel keliya oo haa iyo may lagu yidhaaho annagu weli ma arkin. Gandihii baan nahay, madaxweynaha Somaliland odayaashii hor fadhiistay baan nahay. Been ma sheegayno, wax beenahoo sheegayno ma jirto. Ninkii yidhi maaragtay bishaa waa in xafladaa la qabto, nabadna lagu qabto, madaxweynuhu ahaa. Wasiirku ninkii afkiisa uga warramay ee maaragtay anna waa nigu raacay uu yidhi madaxweynahay ahayd. Arrinkaasi dab buu shiday ninka halkaa baaqa ka maaragtay go'aanka ka soo saaray ee amni darteed baan u qabtay yidhi, amni ma qabanna, dab buu shiday. Waxaan leenahay dabkaa aad shiday wixii ka dhaca, Cabdallow, adiga Allah ku weydiiye. Waxaan annagu leenahay ballantii baan ku soconnaa, ballantii baan ku soconnaa, wax dib u dhacaya ma jiro. Adiga sidaa baan ku leenahay Cabdallow. Waxaa kaloo leenahay beesha Ciise meeshay dooni ha joogto, debad iyo gudo meeshay dooni ha joogto, ballankeennu waa kii, wax iska bedelay ma jiro. Nin walaba saad u diyaar galaysnayd marka horeba u diyaarsanow. Wax dib u dhacaya saacad dib uma dhigayno saacad. Waxa weeyaan halkaa joogtiinba ka diyaargalooba, hadalkayagu ma badno, arrinkaa ha ka noqdo. Amni ma samaynina, dab buu shiday, dad walaaloo isla yaalluu isku diray. Uma arkayno inuu amni darteed ka hadlay. Daraad kolkaan la joognay dee wuxuuna lahaa marxaba, isagaa weliba qabsaday oo yidhi maalintaa ha dhacdo, waan ku raacnay.
Bal hadda eeg, maxaan idin idhi? Maxaan idin idhi? Waa isku diris caadiya soo maaha? Waa isku diris caadiya soo maaha? De ila waa kuwaas way u tageen. Cire wuxuu yidhi waktigaa iyo waktigaasaa ku qabsanaysaan, wakaa anaaba idin furaya, waa caynkan idinla joogaya, wakaa. Maxay dana yidhaahdeen? Waa dab caadiya, waayo waa la kala ilaalinaya. Waa hagaag. Ninkii markaa iminka yidhi lagu dhigi maayo, haddana wuxuu dalbaday odayada Ciise inuu tago, way diideen. Ila waxaan waa geymi. Markuu maqlay Colombiyo macawisley wata yaa meesha soo gelaya, Wata waa hagaag. Kaasina ilmaadeerayaalow waa kaa. Waxa kale oo jiray baarlamaankii Afrika waxaa ka hadlay nin brofesor ah oo muxuu ahaa Cabdi Ismaaciil Samatar oo adduunyadii ruxay, adduunyadii Afrikaankii. Waxaa loo baahan yahay kuwii maamulka hayeynay way la shaqaynayaan. Waxaa loo baahan yahay ninkaasi siduu u arkay Imaaraad baarlamaanka Soomaaliyana ku jira, ka Afrikana ka mida ragga la doortaya, inuu ninkaa la taageero, la raaco, oo wixii Soomaaliya dhiig lahow Imaaraatu inagu soo wado waa rogmade in laga hortago. Oo waxaan oo dhami imika Saylac iyo Lughayo waxaan ka socda waa Imaaraad iyo hilib ceerin baa loo wadayoo lacag baa la soo siiyey. Markaas sidii ninkaa looga hortugi lahaa googarada iyo dulcaystee khaniiska idinka idin taalla. Ninkaasi bambuu jaray efona Dubay buu afka ka geli, way laqda uur. Waa hagaag. Taasina ilmaadirayaan waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay, yani aanu soo noqdo xaafadayadii aan ku soo noqdo. Waxaynu ognahay shaambadeennii inuu sito ninkaa Xamar fadhiya oo uu tuurta ku sito shaambaddii Soomaaliyeed. Ma shaambaddaasaynu la dagaalami lahayn inu soo qaadanno mise bahaabahaadan kale? Shaambaddaa inaynu ku dagaalanno Soomaaliyeed ee uu adduunyada kula wareegaalisanaya, marba mashruuc ku saxeexanayo ee aynaan waxba saxeexi karay, ee containerka aynu ku qafilanahay, inaynu shaambadeenna kula dagaalamno, joojina nacnacda weeye. 34 kii 35aad baa la gelayaa imka, sanadkii 35aad yaa la muquuraya. Intaynu container ku jirray waxaynu gaadhna iska daa, waxaynu qabsanna iska daa, wixii dowladihii hore inooga tageen ee dan guud ahaabaa la cuno iska daa. Wax kale eh degme aan airport lahayn kuma jirin, iska daa gobollo. Wixii oo dhan inta la xidhay ayaa qobcad gabcad yaroo la yidhahdo international airport aan ahayn, dee international beena oo Hargeysaa la isugu yimi, taana waa in la xidhaa sidaynu caadi nana rogmad baanu 35-kaa ku maqnay oo wax allaale wixii laga helayayba Hargeysa lagu cuno, inta kalena ay baktido gobollada kale oo laga soo yaaco. Waa waxaa ugu tala gasheen weeye. Soconna mayso, wax soconaya wallaahi maaha, waayo dadkani damiir buu leeyihi, waa la wacyigeliyey, way toos tooseen sidii yoomalkaaf baad moodaysaa inay hurda ka soo tago. Horyaa Siyaad baa dib loo ammaanaya ahe Siyaad, waayo mid imika Kolandhakle waxa laale wuxuu wadayba waynaga arkayni. Bal imika kanday wuu isku diraya. Kolandhakle intuu ciidama qaaduu geyn lahaa soo la waxa iyo waxaasaa ka socdo, waanu garanaynaa waxa isku diray halkaa iyo halkaa. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, kana wuxuu wadaa ku dhigta buu yidhi, haddana nin buu dira. Ya ma been bay sheegayeen? Annagu waa naqaanaa dadka beenta sheega. Dab buu shiday haddii ku leeyahay odayadii Ciise ii keena aan la hadle, kii Saylac imika ka hadlayadii, tuulooyinkii Ciise degi jiroonana way gubeen, taayira iyo xaaba iyo. Anigu dadka haddaba se mudaharaadayaan la yaaba, gurigoodii bay ku mudaharaadayaan. Maamulka markaa meesha jooga yaa la eryadaa, laakiinse gurigaagii iyo halkaad biyaha ka cabaysay iyo laydhkaagii iyo markaad googoyso xaggaad ku socotaa? Mudaharaad waxaa lama idhaahdo. Meesha aad gubaysaan maamulka jooga ayaa xarumahooda la gubaa, taasaa la yaa mudaharaad. Laakiinse gurigaagii marka taayir soo qatad gurigaaga gubiso, aad gubto ee lagu kala dareero, Hadhow xaggaa seexan meel caqligii doofaarka ahayn. Taasina ilmaadareya waa taa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, meel kasta aynu joogno, koona kastoo aad joogto, qabyaalad baad la taagantihin. Waad ogeyd Saylac iyo Lughayo 20 kilometer square baan bixiyey buuri. Soomaaliya oo dhan baa.